Nahay beesha Mareexaan Sede, midba waxbaa naga quseeya. Mareexaan Sede Sanaag iyo ma garanaysaa dhinacaana waa degan yahay, oo walaalahooda Warsangeli iyo maxaan ku rahdaayey tolka kale ee Harti ee degan Ceerigaabo waa la degan yihiin. Geestan kale ee maxaan ku rahdaayey Sool iyo maxaan ku rahay Caynna waa degan yihiin, oo walaalahoodan kalena qayb bay ka yihiin. Sidaa darteed waxaan doonaynaa shirkaygan jaraa'id waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrimaha dowlad dhiska SSC Khaatumo iyo isku biirka reer Maakhir iyo reer Khaatumo baan rabaa inaan kaga hadlo. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo oo kale shaqaaqadii shalay ka dhacday qaybo ka mida Sanaag, sida Dhahar oo kale, inaan ka hadlo, oo walaalaha shalayto halkaa shaqaaqadu ay dhex martay aan u soo jeediyo baaq nabadeed aan u soo jeediyo. Walaalaha waxaan u soo jeedinayaa baaq nabadeed, waxgaradka, madaxda, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan leeyahay maanta maalin dagaal iyo dhibaato iyo khasaare iyo dad inaga dhinto ma aha. Arrintaa waa in loo guntadaa, waa in nabadda lagu soo celiyaa, waa in la wada hadlaa, waa in xaaladdaas loo raadiyaa xal loo raadiyaa. Dadka waxgaradkaa iyo waxgalka ah waa in la maqlaayo, loo hoggaansamaa. Waa in mar walba la yska ilaaliyaa wixii dhibaato iyo khasaare iyo dhimasho iyo dibudhac inagu keenaya. Arrintaas intaa haddaan kaga baxo, waxaan doonayaa inaan wax yar ka taataabto guddigii shalayto la sameeyey ee 18-ka ahaa, ee labada qaybood ahaa, ee qaybina ay Khaatumadii hore ahayd, qaybina ay ahayd reer Maakhir iyo tolweynaha kale ee reer Sanaag ee la socday. Guddigaas aad baan u bogaadinayaa. Insha Allahu tacaalaana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay wax wanaagsan ummadda ay u keenaan, u kala hagaajiyaan ergooyinka, u kala nadaamiyaan si caqliyadi ku jirto, islaamnimo ku jirto, cadaaladi ku jirto, wanaagsan oo sida ay dadku ay yihiina inay wax ugu kala nadaamiyaan. Qayb baanu ka ahayn cuqaashii guddigaas saartay baanu qayb ka ahayn. Waa ku qanacsannahay inay, maxaan ku rahdaa, wax wanaagsan ummadda ay u keenayaan, laakiin waxaan kula dardaarmayaa iyaga guud ahaan 18-ka, 16-ka xubnood inay arrintaas xaalad adag oo culaysa baa jirta, wakhti doorashaa lagu jiraa, hawshu way badan tahay, inay maxaan ku rahaa mas'uuliyad iyo dadaal badan ay sameeyaan oo maxaan ku rahaa rakarooni sameeyaan, arrintaa ay u soo dedejiyaan sidii ay u soo gorfayn lahaayeen oo u soo dhammayn lahaayeen, sidii loogu gudbi lahaa howlaha kale ee maxaan ku rahdaa doorashooyinka iyo hor yaalla, sidii loogu gudbi lahaa inay hawshaa soo dedejiyaan baanu ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Waa iyagaa la sugayaa insha Allah, Ilaahayna ha u fududeeyo. Umana baahna in maanta lexejeclo iyo sadbursi laga raadiye, waxay u baahan tahay in maxaan ku rahdaa xalka lagu soo dhowaado. Taasi waa taa. Taa markaan ka imaado, labadaa guddi ee labada dhinac laga soo kala magacaabay, annaga ka beel ahaan haddaanu nahay beesha Mareexaan Sede, midba waxbaa naga quseeya. Mareexaan Sede Sanaag iyo ma garanaysaa dhinacaana waa degan yahay, oo walaalahooda Warsangeli iyo maxaan ku rahdaayey tolka kale ee Harti ee degan Ceerigaabo waa la degan yihiin. Geestan kale ee maxaan ku rahdaayey Sool iyo maxaan ku rahay Caynna waa degan yihiin, oo walaalahoodan kalena qayb bay ka yihiin. Sidaa darteed waxaan doonaynaa qayb kasta oo guddiya waxbaa naga quseeya. Labada qaybood qayb walba waxbaa naga quseeya. Qaybta reer Sanaag waxaanu doonaynaa walaalaha reer Side ee la degan ee la deegaanka ee la duruufta ah inay qaybtooda iyo qismigooda iyo taladooda ay wax ka siiyaan oo ay ku xisaabtamaan oo ku tashadaan. Laba kala maarmo, meel walba waa la wada joogaa. Waxa weeye maxaan ku rahdaa hiil iyo halganba waa lagu wada jiraa, waa laisu baahan yahay. Waa inay walaalaha reer Sanaag Ay qaybtooda siiyaan. Waa ognahay oo, maxaan ku rahdaay, qaar baa ka yimi oo la socda oo yimi oo jooga, maxaan ku rahdaay, Laascaanood jooga. Marka walaalaha reer Sanaag waa inay walaalaha reer Sade ee la duruuftiya la deegaanka waa inay, maxaan ku rahdaay, qaybta wax ka siiyaan kuna xisaabtamaan. Walaalaha kale ee reer Khaatumo waa is ognahay. Waxa weeye, maxaan ku rahdaayey, wixii meeshan ka dhacay ee 15kii sane ee Somaliland joogtay baanu qayb kala ahayn, isku duruuf baanu ahayn, isku xaalad baanu ahayn. Waxa weeye halgankii iyo xaaladihii waddankan ka dhacay ee aadka u adkaa baanu qayb ka wada ahayn. Dowladdii hore ee labada sano soo qaadatay baanu dhismaheedii iyo hawsheedii joognay, walow aanaan ma nalagu xubna nalaga siinin oo magaranaysa aanaan xubna nalaga siinin, kuma ciil qabno oo waxa weeye xaaladday ku dhisantay iyo xaaladdii jirtay baanu ogeyn oo kuma ciil qabno. Laakiin walaalaha reer Khaatumo waxaanu rabnaa in, maxaanku idhaahdaayey, arrintaas aysan ka ilduufin. Sidaa wanaagsan ee haddeertaba ay arrintu u socoto aanu qaybta uga nahay, naloo tixgeliyey, ergadayadii u deggan tahay, dhaqan iyo madax nooc kastoo ay tahayba aanu ugu fadhino in, maxaanku idhaahdaayey, ay sad wanaagsan oo sad mareexaana ay noogaga talagalaan qaybta iyo ergooyinka iyo, maxaanku idhaahdaayey, wax kasta oo ma garanaysaa laysugu imanayaba inay sad wanaagsan oo sad mareexaana ay ugaga talagalaan. Waana qaybta reer Sool ee, maxaanku idhahdaay, horeyna dadaalka ugu jirtay ilaa iyo iminkana ku jirta. Siddeedda xubnood ee reer Khaatumo iyagaanu hawshaa uga fadhinaa, iyagaa qayb nooga ah, iyagaa nagu metelaya golayaasha, iyagaa nagu metelaya maadaama annagu aanan ku jirin guddiga, iyagaa nagu metelaya, iyagaa, maxaan ku dhahdaa, arrinta aanu u daba fadhiisanay, u daba fadhinaa. Khayr badan baanu u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu wax wanaagsan oo ummadda Harti iyo, maxaan ku dhahdaa, ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda Daaroodba waxgal u ah oo waxtar u ah oo ay, maxaan ku dhahdaa, arrimahooda ku hagaagaan, dowladnimadooda ku hagaagto, in Ilaahay inoo nimankaas inoo soo gaadhaan oo guddiyadaas inoo soo gaadhaan oo, maxaan ku dhahdaa, ay hawshaa inoogu soo dhammeeyaan.